Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doona shirka dalalka ku mideysan dalada bulshada Afrika ee East Africa Community, kaas oo ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya, ayaa madaxweynaha dalalkaasi uga warbixin doona fursadaha dhaqaale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhanka wax soo saarka, maalgashiga iyo dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadida dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga daladan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ay abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano East African Community. Dalada bulshada Geeska Afrika waxaa ku mideysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo hal baasaboor iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaas oo kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tansaaniya. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sanadkii 2016 waxa ay u gudbisay codsi ka mid noqoshada daladan si loo xaqiijiyo fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeynta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Khadra Saxane, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.